Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ansixiyey howlgalka bedelaya ATMIS. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya laba maleeshiya beeleed uu dagaal ku dhex maray gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray dhacdadii lagu laayay ciidankii xoogga dalka deegaanka Ceelbaraf. Ciidamada Uganda oo la qorsheynayo inay buuxiyaan saldhigyada ciidamada Itoobiya ee ka baxaya Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo weerar gantaalaha ku garaacay garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ansixiyeen howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa meelmariyey qaraar qabyo ah oo lagu dhisayo howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. 15 xubnood oo golaha oo ay meel mariyeen qaraarkan qabyada ah ayaa ugu horeysa UK, waxaana ogolaatay 14 cod, waxaana ka aamustay dowladda Mareykanka. Howlgalkan waxa ay bedeli doonaan howlgalka Midowda Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, ATMIS, kaas oo hooshiisu ay ku egyahay 31-ka Disembar. Qoraalka qabyada ah ayaa u ogolaanaya Midowda Afrika in Soomaaliya ay geyso ilaa 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 boolis ah ilaa 30-ka Janaayo 2025, iyo in la dhammaystiro taariikhda dib u habeynta dhammaan ciidamada Midowda Afrika ee horey u ahaa ATMIS si loogu guuro howlgalka cusub. Danjire James, ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee UK ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in qaraarkan uu si cad u xoojinayo taageeridda golaha uu siinayo Soomaaliya. Waxay u fasaxday howlgalkan in Soomaaliya ay ka taageerto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, xoojinta dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo awood bixinta gargaarka bini-aadinimo, ayuu yidhi. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana labaduba ka qayb galay kalfadhiga labada dal, iyagoona khilaaf xoogani uu dhex maray tan iyo markii Itoobiya bishii Janawari heshiis ay la gashay maamulka Somaliland si dekad ay ugu samaysato badda Casa. Dagaal culus ayaa laba maleeshiya beeleed waxa uu ku dhex maray gobolka Mudug. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal xoogan oo ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaana si gaar ah uga socday aagga deegaanka Jacbuuri, iyadoona labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu kusii fiday goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku diraya in dagaalkan uu salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul u dhexeeya laba beelood oo ay ku wada dagaalameen halkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ku aadan dagaalkaasi sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey Mudug ay ka dhacayeen dagaalo beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshtay dadka deegaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii lagu laayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ka hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf, kadib markii lagu laayay askar Soomaaliyeed oo lagu beegsaday aano qabiil ama loo beegsaday aanooyin qabiil darteed. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa ka tacsiyeeyey una diray tacsida ehelada askartii lagu laayay halkaas, wuxuuna tilmaamay falkaas inuu ahaa mid laga naxo oo arxan darro ah. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa dhacdadii Shabeellada Dhexe lagu dilay askar Soomaaliyeed, waana arrin laga naxo, waa in la joojiyaa falalka noocaasa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu si guud uga hadlay dagaalbeeleedyada wejiyada kala duwan ee ka soconaya dalka, isagoona xusay inay keenayaan fashil siyaasadeed oo dalka ka jira. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo falalka guracan ee gacanka hadalka ah ee salka ku haya aanooyinka qabiilka ah, wuxuuna soo jeediyey in laga shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed.
Ciidanka Uganda ayaa waxaa loo qorsheynayaa inay buuxiyaan saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada Itoobiya. War ka soo baxay waxa ay sheegayaan in howlgalka cusub ee Soomaaliya la dejiyey qorshaha cusub ee la xiriira in saldhigyada ay joogaan ciidamada Itoobiya lagu bedeli doono kuwa ka socda dalka Uganda, gaar ahaan gobolada Gedo, Bay iyo Bakool. Uganda ayaana door firfircoon ku yeelatay howlgalkan oo waxay fursad u helaysaa inay ku soo biirayso askarta cusub oo gaaraya 7000, sida ku xusan saami qaybsiga ciidamadan lagu sameeyey dalalka howlgalkan cusub ee ka qayb noqonaya. Itoobiya ayaana fadhiga golaha ammaanka waxa ay ka dhex sheegtay in amniga Soomaaliya ay qasayso Masar oo xiisad adag dhinaca biyaha Nayl kala dhexeeyo. Qaahira oo qayb ka noqonaysa howlgalka cusub ayaa Addis Ababa ugu sii afeefatay golaha hortiisa. Uganda ayaana loo arkaa inay buuxin karto booska ciidamada Itoobiyaanka ah ay ka joogaan gobolada dalka, sidaas awgeedna waxaa loo caleemo saarayaa sidii ay ugu tegi lahayd deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Askartii ugu horreysay ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo soo diro waxa ay ku deeqday dowladda Uganda sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ay ciidanka Itoobiya gudaha usoo galeen dalka, iyagoona ku dooday inay garab siinayaan dowladdii kumeel gaarka ahayd. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal duqeyn ah oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, kuwaas oo jawaab u ah weerarada Sanca ka dhacay. Dhowr gantaal oo jug xooggan laga maqlay markii ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa la maqlay, waxaana halkaasi ka dhacay kala carar dadkii ku sugnaa gudaha agagaarka garoonka, sida lagu arkay muuqaalo ay duubtay CCTV-ga. Ciidanka Israa'iil ayaa dadka ku wargeliyey inay ka fogaadaan meelaha bartilmaameedada u ah Xuutiyiinta Yemen, maadaama dagaal daandaansi ah ay ka wadaan magaalada Sanca ay ku guuldaraysteen. Madaxda Israa'iil ee ku hoyata dhismaha hoose si ay ugu badbaadaan gantaalada balastikada ah ee aan qabin wasaqda iyo sidoo kale qalabka casriga ah ee digniinta bixiya ayaana si waxyeelo ah ugu soo gaarin ciidanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Xuutiyiinta ayaana waxay sidoo kale sheegtay inay weli weerari doonto bartilmaameedyada Israa'iil ee weli ku sugan yihiin halkaasi. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.